Hadlaya ma daara naag ma caayin isla xaaskeyga guriga loo gala isa dhahay. Anig ma dhihin waa cuntahay, ma dhihin waa fiicantaana, ma dhihin. Ha xanaaqin, hiidkii ku gaarin. Adiga horta waa layga baqaaya tilbalaayaan ah bambooyinkaa jifa waa lagaa baqaa. Horta bahalaad u egta gorilla meel taagan haddii lagu arko adiga ilmaha laguga cabsiyo, hayay carta farafara inta la yidhahday ilmuhu hayo hayo hooyo waa seexana seexda, haddii kale carta farafara keenaa la yidhahdaa. Bahal bahal dhalay oo juudaana hata anaa hadda runta ku sheegaaye maahane meeshaan wax kale ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, balaayaan ahay. Qof dee islaamankuba waxa weye intay soo fariistaan dhahaan naag garoob ahoo waxaad arkaysaa 17 nin soo furto dhahaysa aniga balaayaa ah, naag gaartaa ma jirto. Naaguba waa faanaante haddii af la yidhaahdo islaamba waa iska baraanbure ase hoobale haddaba iska qabsay gurbaankeeda. Laakiin ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, ninka kuu taliya aniga ah. Fiiri, adduunya waxaan joognaa cartan farafar oo faanayo aniga balaayo ah le nin abgaalo soo faani karin. Hadda waa abgaale de lafweyntii Hawiye waa lafweyntii Soomaaliyeed, waa nin wacaaslaha had wax adiga la waxa weeye la lafa guranaysa oo Washington iyo wacaaslaha sheekaystaa lagu leeyahay. Fiiri adduunka, fiiri Moscow iyo wacaaslaha wada hadlaya. Adiga iska dhaaf Moscow, xataa Dubay ma gaarin. Moscow iska daaya, xataa Dubay ma gaarin, adigu Nairobi ma gaarin. Marka niyow kurtunaa tahay, haaska sheekaynin. Ismaaciil Aarkana waa laandheere, laandheere dhalay. Ka sokow waa nin Mudulooda, ka sokow waa nin Dalandoola, waa nin Cismaan Dalandoola ah, waa nin Abgaal Cismaana, waa nin Wacaysal Cadda ah. Waa marka hoose waa nin Saleemaan Wacayslaha oo Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaana waa fahmaysa, Cabdiraxmaan Saleemaana waa laandheere, laandheere dhalay. Asagoo waxa weeye aad waxaa tiri mawlaco mawlac iyo hadda inta ka yimidoo hadda kugu haystaa miidihii. Haye, nin asoo kalaa ma qabtiin, fanaan ma qabtiin, wax qof fanaana oo muuq leh yah oo maanta lees dhihi karo mid yaroo oo adigu hadda inaan wax ka sheega aan rabinaa jiro, xashiishka iska caba. Hal ninaa jiro isaguna xashiishka iska cabaa, iskuleysta qamriga iyo buufinka iska cabaa. Laakiin fanaan kale oo maanta la sheegi karo Habar Gidira oo meel istaagi kara wallaahi inuusan jirin iyo bilaahi tallaahi runtaan kuu sheegaya. Madaxtinimana haddii la yidhaahda weligaa han sare maba yeelan kartid. Mursadaa ku dhaamo 64 cod hel, 15 maba dhaaftay adugu, marna sagaalaad aadee, marna 10. Tookadan waxaan u maleeyaa tobankii in shan.
Bahalaha raacday waxaa ii soo martaa adoo bahal raacday waxaa ila soo martaa mursadaa ku raacay hal qabsee dadka heray. Cudu billaahi min ashaytaan wanoo iska dhici.
Waaya raalli noqo, qabshaxso, raalli noqo. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Cartanow, maskiinaa tahay walaalkeyow. Meeshaan inaad iska qayliso, iska hadasho, iska bacbaclaysa hadal af waa kana meelo ka amuur wax xumo xog xog laho diyaanada marsado qashina oo liita oo wax dadnima aan lahayn oo wax sharafa aan lahayn ayaad ma aad buunbuuninaysaan. Maxaaraa dad noqaay? Goormo beer lafa yeeshaan maqli jire? Goormo hadda xaar dad noqda? Xaar kan hadda waa kaasa saasuu u yiilada, xog xog buu leeyahay. Haya, haddaad balaayo iga dhigay adigu inaad dadka kala baanbanin. Mideeda kale qof Habar Gidira ma qabtid, qof Sacada ma qabtid, eber aad tahay adiga dhanba. Ku soco marka, waa ku siiyey inkaan Allah kugu rida ilka waaweyn balaayadan soco waa ka baxay.
May haddaa heerkaas aa gaarto horta Cabdullahi waa oysay, masquul baa la galay, saas baa la galay, intaa ka dhacday, intaa ka dhacday. Fiiri, waa sax, ninkii Farmaajo ahaa ee meeshaa ka tegey horta ciidahu aabba yeela ma laha. Dadkii Abgaal ugu waaweynaa ee madaxda soo maray ayuu diyaaradda kula qallibi tegey oo u diiday inaad gurigeeda ka duulaan. Muuse Suudi Abgaal ugu weyn waa ninkii dhahayay armaxa soo bax, arfarmaajo soo bax, ee carrada kadib wax walba sameynayay. Marka ina adeerow wixiisay sameeg uga ekaan aysan ma aragtay u xumaan, dee waa ogaada hidkaa ku gaar waa iska caytamaysaa moogta naagaasaa la yeela intaa ka dhacday. Nin hadal waxaa kugu soo gabagabeynayaa, anugu nin saacdo reer Habar Gidira ahay, adigoo nin Galmaaxa oo Abgaalaa tahay. Abgaal iyo Habar Gidir 100 jeeraa sheegay, ninkii raba inuu Habar Gidir say u egtaa fiiriyo gal ka fiiriyo, ninkii u baahan inuu Abgaal fiiriyana Hirshabeelle iyo degmada Kaarana ka fiiriyo. Marka farqigaasaa noo dhexeeya. Asxaabta kale sii war soo dhawaada asxaabta kale.
Waaya, waa islaamina, ma fahanti dhammaantiin. Waxaa waaye dadku wax badan horta isku qaldaanoo Hirshabeelle iyo degmada Kaaraan hadda haddii maanta la fiiriyo, Hirshabeelle gobolka Shabeellada Dhexe ku taallaa, waana deegaan, waa dhulbeereed, qof kasta waa ogyahay quruxda uu qabo.
Degmada Kaaraanna waa la yaqaanaa sida ay u dhisantaha hadda. Caseeya xataa lagama hodanta aad sheegaysana waa kuu degnaa, laakiinse maalin dhexdaas waxaa isbitaalka markii la furay, Abwaanguuri wuxuu yidhi before intaan isbitaalkan noola dhisin yoomiya 20 qofaa ku dhima jirtay. Yoomiya everyday haddaan shidi karnaa Abwaanguuro dhahay 20 qofaa naga dhima jirtay intuuna madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda soo gelin oona isbitaalkan noo furin, isku rarankan oo naga dumin, ma fahamta? Marka dadku yeyna isgarab ordin, dadku waa isyaqaaniin. Abgaal waa awood muuqato, cid kastaa taqaano, waa qabiil soo jira, ma fahamta adeer? Hirshabeelle iyo Galmudugna isku qiimo maa, ma fahamta? Hirshabeelle iyo Galmudug inkastoo annaga aan degna xataa, weliba xataa Galmudug hadda haddii la aado xataa dhulxeebeedka ugu ballaaran Abgaalaa iskale. Cid kale oo dhulxeebeed ku sheegan karta oon Abgaal ahayn ma jirto. Dhulka xeebta leh ee quruxda badan hadda la filayo inuu macnaha waxaa dadku ay dekada ka dhistaan ta waa kayna, waa dhulkayna, ma fahamte? Marka Galmudugta lagu sheegayo annagaa iskale, waxaa laga hayaa nin waxaa waaye Muxudiin Xasan Afrax la yidhaha, wuxuu yidhi hadda ka hor Galmudugna annagaa iskale, Banaadirna annagaa iskale, laakiinse meel iskulama yaalaan, ma fahamte? Marka annagu qabiil tegey oo meel walba joogo, meel walba majority ka anaa walaalayaal, waxba yaana laku dhimanay, annagaa runta idiin sheegaynaysa, caadaa la iska dhigo, salaama, fahanteen?
Haa, qabshaxsada siiya, qabshaxsada.
War waayahay, waa ina salaamayaa dhammaantiin.
Dhexgalaaba aniga nimanka aad haysatiin laba nimo walaalahay tihiin, hal meel le aan aniga warkaas uga quseeyaa. Waxaas haddaa rabtiin isdhiiqeeya, haddaa rabtiin kala orda, laakiin Cartana waxaan leeyahay, Cartano waxaad leedahay ha sheego, waxaadan lahayn ha sheegan. Abgaal ismaanna ha ku jaalanji garayn. Hodan waa goof Mursade, annagaa iskale, guddoomiye inaa ka tahay inaad leedahay maaha. Degaan ahaanna waa kaaga badanahay, dhul ahaanna waa kaaga badanahay. Ilaa haddaa gooftaydii tood warqadiisiyaad barra u haystaa xerad dowlo oo maaragtay dowladu dadka xoogto, dadka lahay joogaan. Hodan degaan qof kula naqan mayso. Keliya waxaan rabaa inaan degmada Hodan haddii la fiirsho, Mursadaa quruxsaday, asigaa hoteelada ugu waaweyn iskale, asigaa maaragtay guryaha ugu badan iskale, asigaa saraha dhedheer iskale. Hadda dhibaatadii waxay taqataa haddaad guri nin gurigii sheegay aad rabta inaad nin kula jaalanji garayso, aa ceeba waniga Gurceel iyo maaragtay Baraxley qaado, ninkaas Abgaal iska dhici, Kaaraan ku jaalanji garay. Hodan anaa iskale, waa dhul Mursade, waa goof Mursade, waa guri Mursade, waa meelay degan tahay. Yes, guddoomiye nacayraa ka guddoomiye waa ka naqan kartaa meel haddii guddoomiye lagaga dhigo, maadaama caasimad tahay. Haddii guddoomiye lagaga dhigo inaad leedahay maha, cod caayi maayo, cod riixi maayo, in adeero xoolahaada sheego, sheexdarrada cod gurigeed la sheegta iska dhaaf. Anuu intaasaa warka iiga furan. Dad hay soo kaba saaratood iiga jawaabtana waa kaaga jawaaba, laakiin Hodan anaa iskale. Teeda kale, Cabdullaayo iyo muddo iyo ninkan la yidhaahdo Cumar Dheerow, ma dadkaadan aqaanina? Ma indhahaad istiraysiin? Ma bilaqadaad la qabsateen? Ma guri nin leeyahay iyo goof nin leeyahay degaanka sida loo leeyahay waa taqaaniin. Hodol iyo Howlwadaag iyo Wardhiigle inaan leeyahay waa la ogyahay. Haddaad nimanka tolkeena adinku aad u diideen degmooyinkiina oo aad inay guddoomiye ka naqdeen xataa u diid, idinkuma daysanoo degmaan siinay. Hadday guddoomiye ka naqdaan, ma dhulkaad siiyeysiin? Ma jaalanjaa igu ogolaahaysiin? Haddaana anigu jidka
Codii qofaa la galaya ka dhacsahay waxaa.
Ha, maya, ima fahmin.
Warhaade.
Fiiri, haddaan anigu
Qabshaxsadow. Qabshaxsadow.
Haddaan dhameys warka anaa watay may googseen adeer uga caliya, ma fahmaysid? Aniga haddaanan inta dhagxaan qaata aanan faraqa ku shuban oo aanan dadka tuuriyin, maalin kasta amaa la xishooha inkush iyo maaragtay sarayga nin iska sheegtay yidhi anaa iskale, anaa iskale, no, anaa iskale wax laguma yeesho meesha, rag baa iskale.
Marka waxaa la sheegaya marka.
Ma fahmaysaa? Hadda maya, dhibka adiga naftaadu nimaad la jaalanji garayhe kula wax islaameed la ordaa oo guri islaameed sida sar islaameed uu rabaa inuu waa kaasi xambaara fuqsehe hoteelada ugu waaweyn ilaa iyo eelaboorka afka la gasho, anaa iskale dhisma ahaaye, goof ahaan, hotel ahaan iyo sar ahaane, bal waa kaasi xambaarahe guddoomiyaha ka tee. Haddaadan dhaqanka aqaanina, haddaadan maaragtay dadka biniaadmiga nin walba hawiyaha ma uu leeyahay aadan aqoonina, niman yahow dadka ha igu soo dhisina oo meegaan ha qabanina. Waayo haddii hadda nin inta yimaado margidir yidhaa Kaaraanan lee taan leen, Abgaala iskale hoo degan. Ninka Abgaala waxay kuu dhiba inaad tiraa Hodan Mursaa iskale
Maya, hadda fiiri walaale. Qabshaxsadow.
Maxay idin dhiba? Waa ogtihiine.
Qabshaxsadow, adiga hadda waxay ayaga isla heysiiya habartuna meesha qabsata ayada inay leedahay umalaysaa.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa niyow guddoomiye ma aniga fiiri, anoo qabsha sidaa ahaan waxaan aaminsanahay inaan Kaaraan guddoomiye ka dhaqan karo. Nin Mursaa ma tala Kaaraan ma guddoomiye an ma iskale Kaaraan ma sheegaha Mursada ma sheegaha, fahme?
Adeer, war Qabshaxsadow, niyo Murusade waa guuray, Daynaylo u guuray, Muqdishona Murusade ma degana. Waxa weeye meel waxa weeye harag ku warataan Muqdisho idinkuguma taalo. Niyo waxa weeye Muqdisho xaquuq kuma liidiin. Markaa xaquuq soo yeelataan, waxa weeye dadka la dooda, la googoosta. Murusadaa tahay, Dayniilana Saleemaan baa kula dega, waxba kama tihid oo kaaga majority sarreeya. Marka waxa weeye Galhareeriyaana u guurteen. Waxa weeye Galhareerigaas iska aada halkaas, waxa weeye meelaha gogol dhigataan ka raadsada, shabaabka iska ceyriya. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa meeshaan Abgaal iyo waxa weeye Habargidir baa ku tartamaysa, ku challenge garaynaysa. Marka idinka waxa weeye meeshan xaquuqba kuma leediinba, waa iska qaylinaysaa, ha isdaalin. Waxa weeye degmo uu Mursada ku midaysan yahay Muqdisho kuma taalo. Marka waxaan kuu sheegayaa adeerow, waa lagu xushmaynayaa, mursanimo waxa weye kugu xushmaynayaa. Waxa weye meelaha harkiina ku warta, waxa weeye degmaa layni jaajaafaya harkaa ku warataan. Marka saasaan kuleeyahay, halkaasaan uga baxayaa arrinta. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Diifle oo hadda waxa weeye uu ka sheekaynayo Cabdullaahi, waxaan u sheegayaa horta qabyaaladda waxaan u malaynayaa inay xoogaa soo baranayaan Abgaalku, laakiin waa isku xaalay.
Hore Hore u soo bahliyo madaxa diiran leh, aniga igu soo kala qabanin.
Horta
Jawaabaya, hore u soco.
maya Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aniga igu soo xoqehe, markii aniga xaa igu soo qanin, hore u soco.
Maya, adigu hadda Abgaal soo ma tihi adigu ma Telegram baa lagaga tegay waxba qofkaan adigu soo Abgaal ma tihi.
Maya, madaxa diiran. Abgaal, Abgaal.
Soo Abgaal uma hadashid. Maxaa kaa qaldan adiga?
Adiga kaala hadli maayo adoo madaxa diiran. Feeri.
Maya.
Adiga day.
Abgaal baan u hadlaa iyo iga aamus xay tahay macnaha.
Maya.
Cabdullaahi.
Feeri.
Adiga haddii Abgaal aad tahay waxa weeye
Topiga.
Qaadan kara Cabdullah.
Anaa hadlaya.
Ee ii sug abba. Amaani
Gabdhaheena ninka la goosta waa ninkan ka Jawaahir Barqab ee caayay.
Maya, gabdhuhu meesha waxa weeye Cabdullaahi
Gabdhaha saa cayaga.
Marka ninka Anaa Jawaahir booskeeda fadhiye.
Hadalka aan dhamaysto hadda, maxaa loo mudaaraadayaa aniga markaa hadalka qaato maxaa loo qayla dhaaminayaa? Ilma adeerayaalow, hadalka iga suga.
Amaani. Amaani abba
Hadalkayga markaan qaato kadib hadla sida caadiga. Maxaa u mudaaraadaysaa adeer? Shalay adaa gabdhacaynayey, Jawaahirta aa sheegaysaa ayada.
Ka daaya hadda cabeeyow, muud ka daaya, ka daaya dee tale niyo mid ka qaadaaniyo naga daaya dee, dadku ha hadlaano, iska waa iska celaynaa, daaya, waxay rabaan ha sheegaane, anagaa ka dambayse.
Maya, haddee waa la yaabanaa haddee qolku qol caadi aan malaynaya dee.
Hadal, hadal. Maya, hadal, hadal.
Waayahay, hadalka waxa weeye Jawaahir oo marar badan adiga xataa ka dhawaaji, saasaa rabaa inaan ka hadlo. Niyahow, meeshaan TikTok la yiraa qof kasta galoofis baa u xiran, qof kasta meeshaan qofka yimaado wuu ku dhooqaystaa sida caadiga. Jawaahirna ayadaa mansabkeedii maqaamkeedii garaweysay ee TikTok imaaday, mas-uul bay ahayd.
Haddaba haddaa gabar ka hadasho, gabaraa laga hadlaa ogow.
Dambeey mudgal deyn adeer.
War niyow, waxaa doonta ka hadal niyow. Maxay taa gabaraan ka hadlaya iyo ka hadla? Aniga waa layla soo goobtay, aniga ma cid la soo raadsaday, waa layla soo goobtay, waana ka hadlayaa, ii suga sida caadiga.
Adiga barnaamijka ka hadal, halow xiirane mee maqlay aniga?
Waa ku socdaa hadde, yaan layga dhexgelin.
Barnaamijka ka hadal, dooda ka hadal.
Maya, waan ku socdaa, yaan layga dhexgelin hadde.
Hadda dooda ka hadal he, waaye meel kale hanala aadin.
Ninkaanu fawduu rabaa inuu wax fawdeeyo le rabaa, dooda uu ka cabsahay ilaa wuxuu ku dooda ma haysta mugta cidi guryahoodu sheega lahay inuu gabar aado, inuu rajistiin ku dhego, inuu noqdo waana GB aad meeshaan keentay, rag caanaad u keentay, mas-uuliyiin oo la fadhaa, balaayo usu haystaa, rajistiin uu ka bilaaba.
Adiga ka
Hanala tartansiino dadka noocaas hanoo keeni.
Ni muud nagal, adiga muud nagal.
Yaa tuur qabshaxsada, yaa tuuray?
War soo celiya, soo celiya ninka, soo celiya. Beryahan waa ka wareertay asagoo waxaan arkaya waxa weeye Habar Gidir habaaraya. Marka duqa waa tu waayey, marka maskiinkaa la soo celiyo waxa weeye meeshiisaa ku soo noqdo sida caadiga. Qolkan qol Hawiye weeye, qol Hiraab weeye. Marka waxa weeye isaga soo noqdo.
Mase adaa eebo.
Hadalkii ahaa.
Waxaas maa ka dhegeysay marka Cabdulaahi inuu gabdheena caay maa ka dhegeysay haa?
Okay, Cabdulaahi, annaga soo xaq uma lihin ii kaada marka noo kaada deena adeer waa hadasheene. Cabdulaahi, ma maqlaysaa? Annaga inaan jawaabno soo xaq uma lihin marka.
Maya, maya, iska daa, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Iska dhaaf maahana, annaga inaan jawaabno soo xaq uma lihin inaan iska dayo.
Maya. Inaadir iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Wallahi naagii timaa adkaay Saleebaana
Maya, wuxuu raadinayaan aqaanaa, iska daa, feeri, iska daa inaadeer, iska daa, iska daa, iska daa, wuxuu raadinayaan aqaanaa. Gabdha
Walaalo macaano, naag waxa ka sheegay iska dhaaf.
Feeri.
Cidan qaraar ahaayo saa uga tun weynaya wada ooynooyaan.
No, no, no. Dhegeysta,
Cabdulaahi, madaxaada kor Allah ka dhigo. Kuna soco howsha saa u bilowdana ha joojin.
Bas bas naana jooji ka dhaca ka dhaca.
Ah, maya, i dhegeysta, hal waxaa idiin sheegayaa nimanyow, horta nimankiina moderatorka ii hayow ee ixtiraama.
Hortaa la soo celiyaba maanaa hadli kara.
Haa, wuu imaada, ammaan wuu joogaa.
Horta dumarka la anigu dumarka lama caaytomaniyo. Nin dumar caaya haddaa keento qolka waa kaaga dega, Cabdullaahi. Sideeda.
Cabdullaahi, waa ku salaamay.
Anaa degay, anaa u degay, waxaana u degay nin dumar caaya rabtaa in laygu sawiro. Nin weynaan ahaa odaha u yaaniyo rajistiin.
Niyow Cabdullaahi, hortii waa ku salaamay. Inta hoos joogtana waa salaamay. Adduunka waxaa fiican qofka inay taariikh sheegan karto. In gabar la caayo, hooyo la caayo, dumarka la caayo ma ahan. Faanka ficila, faanka inuu ficilkuu dheeryahaa muhiima. Qofka markay faanayso waa inay background leedahay, ficil taariikh ay sheegan kartaa. In layska hadlo gabar la caayo, hooyadaa wasi, war ma ahan. Faan war ma naqanaydo. Inaad adiga taariikh aad maha soo dhiga karto cadcad oo awowayaashaa kuu reebeen aa muhiima. Nin waddadaan taariikh lahayn inaan la gogosana maahan, inaan la garanna maahan, inaan wax dhahna maahan. Dadkan faanay ka taagan tahay bis, faankana ficil uma haayaan. Niyow, saasaan dhihi lahay aniga si toosa iyaana loo qaban meeg dumarka dad caynaayo. Annaga gabar caayma karno, waa iskala weynaha inaan gabar wax ka sheegno. Awowayaasha inaan taariikh nooga tageen ilaa 60-kii ilaa hadda taariikhdan noolaga tegay aan weli ku faanaynaa annaga. Nima awowgiis taariikh meel u dhigaanaan annaga ilaa haddana taariikhda haysto. Marka dadkaan annaga isku levelba ma nihin. Xamaraan leeyahay lagu leeyahay, Xamar maxaa lagu leeyahay? War guddoomiye gobolka maahan, maxaad Xamar lagu leeyahay? Hodanaa leeyahay lagu leeyahay. Hodan adiga horteed maxoogaa ka baxaya ma ogid miya? Hodanaa leeyahay markaad leedahay, Hodan horteed maxoogaa iiga baxaya, beer maxoogaa ii eed waambo waabwaan baa iigu tiile. Maantana anaa le aa lagu leeyahay. Haddii lagu soo dhaweystay, walaaltinimaa lagu soo dhaweystay, laguma soo dhaweysan inaad nin shisheeye tahay. Ku qanacsanaa oo dushayda ha ku deeqdo. Haddaad dusha iga qaniintana waa iskaa dhiciyaa, horaan ku keena aniyo dushaydii ha ka soo bixin. Niyow, dadkaan runtaa loo sheego. Aniga baaqaasaan u jeetay, dushayda ninka saaran dushayda iska saarnaa baan dhihi lahay aniga, waana ka dhaca meeg ku socda.
Haa, qaata, yaa qaadaay?
Anaa qaadanayo. Horta adduunyadu waxaa lagu hormaraa waxna lagu noqdaa power of ama maaragtay majority and minority dadka ah. Waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, wax laguma noqdo. Talent haddaad leedahana adduunka talentigaaga meelow ku geeyaa, codkaaga meelow ku geeyaa. 90-ka dad un ku meeraysaay waxaas ahaanahay, waxaas ahaanahay, wax aad tihiin mar waxba yahay adduunka ka tihiin. Taariikhduuna waxay ka bilaabataa ee tusad dad sacabada iyo gacmaha ayagoo ku sita wadanka soo galay, foreign people oo area kuwadaraata 1000 kilomitir oo kuwadaraata aan deganayn. Haddaad wax leedahay, meeqa kilomitir, meeqa degmo ayaa degan tahay? Degmadaasaan leeyahay, degmadaasaan leeyahay. Markaad leedahay Muqdisho mar dadka iska leh ee degan ee ku dhaqan dal iyo dibad 1666 waadaraata xeeb intaas la eg dad degan ee isku xiranana heeb kale aanan dhex deganayn ayaad awood u sheeganaysaa. Adiguna 1000 kilomitirka xagga adoo ka yimid oo Soomaalida dunida joogta lamida ee aadan waxba dhaamin. Power ofna markii la dhaho 6da milyan ee wadankan ku nool ama 7da milyan, 5 milyan oo kamid a ama 4 milyan, Ilaahay marka aan ka baqo, majority dad awooddaas leh, Bortuqiis la dagaalamay, gurigooda caasimad Ilaahay uga dhigay, maanta madaxweynaha mental iyo wax walba naqan karo oo mateli karo, awood iyo power adduunka meel kasta iyo baarlamaanka American ku jirnaa, Ingiriisaan ku jirnaa, Talyaanigan ku jirnaa, Holland aan ku jirnaa, Switzerland aan ku jirnaa. Gabdhaheena maayaraa iska daa xataa ragga. Okay, maxaa ka taha adduunka? Jaamacadda adduunka ee ugu sarreysa ee ku taala Maraykanka macalimiinta dhigta waa laysiiqan, brofesorada ugu sarreeya ugu yaraan 100 professor aan qabaa anuu markaan ahay ab isma saarna baasha mudulotherap taariikhda ay leeyihiin.
Gorgor waa
Ah,
Shar iyo kaadi taariikhdaydan ku taagtaagsahe dadan waxaa saahaan nahay. Anigu kuma dhahay guri belilaqahan degana, waxaanse ku leeyahay bachelor iyo PhD iyo master degree ragga wato professor ayaa adeeradaya awooyaashaya taariikh 1000 saneya ka xaggaan leeyahay. Guri islaameed kuma jiro, xoolo islaameed ma haysto. America nimanka aada England u kacay, ableyda iyo waranka ikhtiyaar u iibsadeen, Abgaal baana la yiraahday bella barasho ah markii la dhahay dunida ma imaan aniga. Marka amiirada dadka taliya tanaadka ee adduunku meel walba Telegram ee wax lagu qorana ragga soo saara yaa waaye? Generaalada ugu sarreeya wadankan soo xukumana yaa waaye? Madaxweynaha maanta ugu sarreeya.
Amaani soo gabagabay abaayo, dadkaan siinaynaa.
Waa ka baxa. Marka intaasoo kalea lagu hadlaayo waxaasaan leeyahay maxaa leedahay hantilayaalna annagaa ah, hanti qaranna annagaa ah.
Waa
Toos waa ka baxa.
Anoo qofna caynaa taariikhdeeda history lee dul istaag.
Cabdulaahi, hal eray waa idin sii haahay, hal eray aan horumarsado. Horta ninka wuxuu yiri jaahilka ahay cadaab geeriya ii nugleysa. Aniga horta ciddaan dhalahow qaxootiga aniga abgaalaa ii nugley. Cudurka la yidhaa hiraabood u shideen aa ii nugley. Nin aan waxba xiirin aniga haddaan abgaal la yidhaahdo waa dad dirisa, waxay gala dhexeeyaan mugi run run gaartana. Adeerkay Dilixow Jimcaale ayaa ciddaan Habargidira ayadoo Siyaad Barre tarxiilo oo Wardhiigley waa la yaqaanaa, asoo tarxiilow dadka ka reebi jira, asaa looga damiinow ka ahay asoo adeer Dilixow haddana waa lay wadaa, waa taariikh wallah. Adeer Dilixow haddana waa lay wadaa, taariikh waa asaa loo keeni jiro damiino jira. Dadkii noocaas ah inay maanta dhahaan maaragta hodanaan leeyahay, Wardhiigleyaan leeyahay, waa mihii laga damiino jiray adeer Dilixow haddana way kan waa lay wadaa wallah. Abgal wuxuu dhihi jiray igala her qashinka muranka waxaan ala wado dheer gawaana uga baxday. Ma rabo anigu inaan waxyaabaha odagi Daa'uud maxaa kuu geeya islaanaa ka dhimata cawada. Waxaa waaye dadkan dhiiqa waa laga dhici waaye. Islaanow aroosay mid Daa'uuda oo la yidhaha Xaamud Fiidow, Xaamud Cadow la yidhaahdo, ay waagi hore islaama halkaas ka yimaada iyo Gaalkacyo xagga nimanay jiri jireen kuwa diiru u baxay hoo jooga caddaan lixi ah. Islaana u timid gabdho rag dan baana midow aroos. Wiilka waa wiil iska abgaalo cambuulo ka dhargay gabartiyo waa walaxow ka waa rabooti galabtii dambo meel bura asoo saaran oo Xaamid uu iska kaabootaa. Cadowgo Xaamudaa soo socda rabootiyo daab inta qaatee waa oda abgaaloo caraysan. Ilaa islaantu ma ogtahay islaan iska timidow uguna aqaano faraha la galay ma ogta. Asoo inta orday oo wuxuu yiri: "Iyo Xaamud Cadoobow, inaad siiban taha ood sab dhaban taha ood sibisaar kala taariikhdu her ogo aniga waxa waa taariikhdii aqaanaa balaayo badana inaad siiban tahay ood sab dhaban taha ood sibisaar kala adaha xaa kuu geey gabar Habar Gidira oo maaragtay guriga qooy ka timid oo dheer gawaana kulaha waxa gabar ina adeerta ah.
War halkaas la gelin.
Oo Daawud, dadka anigu ma mogta dadkaan ma mogtahay haddii la iska
Ma halkaas la gelin, ka soo noqo. Mataataan siinayaa ee qabshaxsadow iisu.
Ogaad horta dadka noocaasa oo hayaanka ah oo qaxootiga ah inay maalin kasta la aamuso oo anagu aan waxeerino. Dhakhtarka buuggay ku qoran tahay, intay uga qoran tahay horta qaamuuska in anagu aan Mursada cawsan caytamin, Abgaal aysan caytamin, ayaguna cawee maalin ay rajastiin ka raaracaan kitaabka markaan hadalnay dhahaan adiga odagayaa taha, nabadoonka ciddaa taha, hees ka warrame inay anaga guryaheen nagu sheegtaan oo jikooyinkeena inta soo istaagaan ay waa ka dhahaan miyay qof uga dhimata anagaa degma haddii qof uga dhaawacanta anagaa iskalay kuleeyin isbitaalkii qoftooda ku nafbaxda waxay leeyihiin isbitaalka aanu ka lahayn. Waxaas lama rabo. Dadku waa is yaqaanin. Magaalada Muqdisho Talyaanigii Mursaday iyo wuxuu u qaybshay iyo ninka la yidhahdo Abgaal. Taariikhdana waa la ogyahay, islaamkuna waa ogyahay. Ayagaa u deganaay gumaystay, ayagu ugu yimid, ayagu u qaybshay, ayagaa ku xisaabtamay say rabaan ha u kala badsadaano, laakiin ayagaa wada deganaayo loogu yimid oo deris ku ahay ee dagaal iyo dhibna kuma ahayn. Wixii ka sokeeya ummadda Soomaaliya waa iska soo gasha qolaba si ay ku timid, ummadda kale edabay ku joogtaa. Nin goof sheega kara oo caana keena oo qora keena oo dhuxul keena, nin Mursaama nin Abgaalaa ka jira, ha u kala badnaato ha u kala yaraato, heshiisay ku yihiin. Waaga ma arkin aniga meeg furan oo Mursada iyo Abgaal Xamar adiga malihdii anaa kaale ay isku haystaan ay ku doodayaan. Sababtoy taa ninkan tilaha oo waxlo qalbigu ku ogyahay. Ciddan waxaa lagu soo tuura waxa la yidhaha anukaale Xamaraan leenna waxa la yidhaahda. War af wax laguma yeeshee ma aragteen qole kaloo yaa haddaa wax leediin yaa idinku haysta ma qofaa idin baxee yaa ark oo idin daba jooga maxaa ka tara yaa iga reeba isla
Soo oya.
Ha, yaa iga reeba.
Qamjacasadow, qamjacasadow, soo kufi, soo kufi.
Qol Abgaalo uga ilaalaa day.
Naga daa mataanta, sii mataanta Cabdullaahi muud galle ninka mataanta qaadada.
Marka maya, warkayga waa ka baxaaba.
Niyow, adiga bilow u kaada niyow, ninka ha hadlay ku soco.
Waa ka baxa, maya, maya, waa idinkaga baxaaba, waa idinkaga baxa. Ee Abgaal Ismaanow, ee ninka la yidhaahdo Ilaahay inta ka cabsatiin dadka wax idinla leh oo deriska idinla ah oo aan idin dulmin oo walaalihiina oo iska shiban oo aan xaaraan u booyin oo maaragta xalaasha cuna oo wixii Ilaahay u daaweeye cuna oo dhididkooda maala oo maaragtay iska shaqeysta oo maaragtay suuqa ugu weyn oo Geeska Afrika maamulo oo Bakaaraha leh oo maaragtay Hodan leh oo maaragtay Howlwadaag leh oo wadajir idinla degan oo qaybta ugu idinkala degan Oo aad og tihiin oo ay marti ku yihiin nimanku markay idiin sheegahayaan oo aad shible hungursaysiin, adinka maale leeba ka badan. Aniga hadday dhahan kaaraana leena, ma ka yeela, ka yeeli maa. Waa yaabana, ma dulmiyaa la hugantihiin, ma aqoon darro
Hadda kib okay.
Waxaa leedahay soo iyada ma maamush, waxay u maamuli waaya hadday leeyihiin.
Isug, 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 amaaniye. Hadda kadib cod iyo qof aa la galaa. Bahar Cali suba wuxuu haya qolka imow dheh. Fiiri, hadda kadib waxa weeye Qabshaxsadow, ma joogtaa horta?
Waa jooga, xaanu joogi waaye, waa iska damiyaa daara iwaale.
Haa.
Dulma Abgaal uga ilaalaa day sida Abgaal aniga naag sharmutala sooma saana, Abgaal uga ilaalaa qabshax sidee anigu afar Abgaal aado si Abgaal iga ilaalaa.
Abgaalow, hadda codkayga duuba. Hadda kadib Hodan waxaa iskale waa degmo Mursade.
Waa goof.
Waa goof Mursade. Degmadaas waxa uu iskale nimankaa Mursada ah ee curadka Hawiyaha iskale. Saa u
Aslee mursaa isla degan.
Ayagana waxaa laga rabaa dhalinyaradooda, Cabdullaahi, inay ilaashadaan, ma fahanti? Marka degmadooda la sheego ay soo qabsadaan.
Kasoo gudub.
Ilaashta Cabdullahi, adinkana nima waa isla dhalanay, riixa naga dhaafo, waxaygeed adinka ii jeeda dhaxalkayga wareejaysiin, maana idinla dhalan aniga goobkayga wareejaysiin.
Waan kaa raaligelinaynaa. Dhegeysta, mataantaan siinayaa, laakiin intaan
Wiil Abgaalow, aniga dhaxalkiina ma wareejiya, dhaxalkayga ma wareejiya.
Mud ii gal he Qabshaxsadow, adi waa hadalnay, mud noo gal horta.
Waa mahadsanta awow, si gaar Cabdullaahi, awowayaasha waa Mursadee si gaar u karaamay.
Haye, marka waxaan rabaa dadka daawanaya ee Abgaalka u badan, Ismaaciil Aarka iyo ninka la yiraahdo Marwaan, sawiradooda soo saarta, ismuujiya. Qof xumoo Diyaano wata yow idinka badanin. Mideeda kale, inta laydi hurdiisiiyo cirbad hurdisiisaa leedu ku dhufto, yaan laydi dhihin walaalkaa caay ay aniga ii niiki ee heeska niikinaha wax dhintayaa tihiin. Mataanta soo dhowow.
War waa dhowaa Cabdulaahi oo waa idin salaamay horta dhammaantiin. Waa idin dhegeysanaya, hoosaan joogo wax yar. Horta magaaladan Muqdisho qof walba waa iska soo aadaa. Aniga waxaasaan fahmi waaye. Meel kaloo loo socdo ma leh. Jinnadayaa ka dhow maa la yiri ayada, waxaasaa fahmi waaye aniga, ilma adeerayaalo. Muqdisho ma lahaansha mase deegaan? Horta Hawiyahan lahaanshana ma yaqaanaan, deegaanna ma yaqaanaan. Waa iska ordayaan, waa dalaalaco ayaga dhanba. Nimayaho, magaaladan lahaansha hadii la yidhaha dadaa iska lehoo loogu yimid, waa leeyahay maba dhihi kartiinba. Ereyga waa leeyahay iska ilaaba horta. Laakiin waa deganaa, weydinka yeelaynaa. Hodanaan deganaha iska dhe, Howlwadaagaan deganaa dhe, Wardhiiglayaan deganaa dhe, maa rabtiin dega. Laakiin waa leeyahay horta ereygaas iska ilaaba. Ereygaas qof meeshaan fiiri, xiniya salaax lama rabo. Maalinba midaa hoosta kaa soo gala. Niyo Hawiyahan maba isbixi karaanba. Abgaal la-aantii Hawiyahanu ma soco karaan. Oo annagu ma labadiini lugoodaan nahay? Indhaan lahaa maqli jirna, hadda annagaa lugaa. Marka lugaha Hawiye haddaa u baahato, wallaahi waa Abgaal, ma soco karaan. Nin beriga keligii gaari isku wadi kara oo Hawiye ah ma jiro. Cid uu doona ha ahaado, ama habarta ha ahaado, ama odogan kale ha ahaado, ama kuwa kale yaryar ha ahaadaano, nin Hawiye ah oo labadiisa lugood ay celiso ee keligii dhaqaaqi karaahay ma jiro. Hadda waaya anagu ma weli jiraan idinna waa adinka habeeniyo maalin maahan soo socdo. Haddaad tiraahdo habarta, haddaad maagto wax iska dhe, odagayaa soo orda. Haddaad maagto odaga wax iska dhe, habartayaa soo orda, kuwo kaloo yaryaraa lagugu soo dhisa, afarta dhinaca laga imaana. Waxaan yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano. Lahaansho wax la yiraahdo gobolka Banaadir qabaa'il ka hadli kara ama shaqsi ka hadli kara oon Abgaal ismaanahayn ma jiriyo. Deegaanna waa idin ogolnahay, waa la isla degaa, Soomaalida dhan baa isla degan oo isku dhex nool oo ehel iyo walaalo ah oo rixin iyo hiliba, waana idin ogolnahay, cid idin diidana ma jirto. Mida kaleetood waxay tahay, fiiri, hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah, hal degmo bes oo waxaa ii sheegtiin hal reer oo Hawiye ka mid ah, xataa labaha ka dhigtaano, guddoomiye ay ka yihiin, guddoomiye ku-xigeen ay ka yihiin, taliyo saldhigna ay ka yihiin. Carar waa kaasaa uusan Abgaal ku jirin, ha keenaano. Hadda waa carar, waa idin careeyay. Hal degmo Hodantii Howl Wadaagta aad sheegaysid, haddaa guddoomiye ka taha, guddoomiye siyaasadan ka haystaa. War aniga Dayniilaa aad sheegaysiinaa taliyaha saldhigga ka haystay, maxaa ka sheekeynaysiin? Hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah oo keeni kartiin ma keeni kartiin.
Waxaa jira lix iyo toddoba degmo oo waxaa jirta oo Abgaal gudoomiye ka yihiin, gudoomiye ku-xigeen, taliyaha saldhigga, xataa gudoomiye waaxid ayna ka ahayn Soomaalida kaleeto. Halka maanta aadan keeni karin hal degmood buyuura ah oo ama Gaal Jecel gudoomiye ka yahay, Mursado gudoomiye ku-xigeen ka yahay, Habargidir taliyaha saldhigga ka tahay, ma jirto. Marka yaa lahaansho uga sheekeydiin? Marka war deegaankan waa wada degannahay, cida idinkuma haysato. Haddii Ilaahay ku idmaayo ku noolaadha, iska jooga. Yaa qoraga dab kale dabada idinkaga hayo? Cawaye maale Xamar, Xamar, Xamar. Yaa gurigaaga kaa soo kiciyey? Yaa ka hurdi weyday oo albaabada kuu soo garaacay? War cid idin haysata male, maras baatiin, hooskiina ka cararteene, guryihiina dhex jiifa, gashiinadiinana fadhiya. Cido idinma haysato, cido idinka daba ordi mayday. Waxa idin waalaya maxaa waa? Midaa soo ordaya habar islaan wacayna, mid kalaa soo ordaya qof dhimato wacayna, mid kalaa soo ordaya. Waxaasoo dhan cid idin og male, cid idinka daba yaquuranta male. Dad lafweyna oo Mudulood Hiraab la yiraahdo oo madaxa fiiri. Marka gobolkan loo soo dagaalamayo, fiiri waxay ka sheekeeyaan Hawiyaha. Markaa wareysato waxay ku leeyihiin afartii biloodan Abgaal iskaga tagnay. Eray kale ee yaqaan dunida dhanba afartii bilood ay yimideen. Ka hor maba jirinba dadkan, wallaahi beenaa umaleydiin, ka hor ma jirin. War dalkan waa loo soo dagaalamay, Ingiriis baa laga bixiyey, Bortuqiis baa laga bixiyey, Carabaa laga raray, haddii Ilaahay ku idma Afrikaan baa laga bixiyey, xuduudahoodoo dhan baa la ilaaliyey. Waagaa halkay jirteen adinka? Intee ku maqneedeen waagan Talyaaniga iyo Ingiriiska la dagaalamayna? Nin cad ka jirteen oo dhulkan ka bixinayna. Fiiri, maanta waa lagugu soo xogana. Aniga waa deganaha magaalada, habarta waa kuu imaha, waxay ku leedahay "Odaga iga riix, odaga waa kuu imaha, habarta iga riix." Labadiinaba magaaladan soo galootiya ku tihiin, kamana hadli kartiin, cid idinka wareysaysahina ma jirto. Tuulana kuma lihidiin, jaqafna kuma lihidiin, tarmuusna kuma lihidiin. Qofki idin yiraa waa ku leedihiina beenay idin sheegtay. Kiraysataa tihiin, magaaladan ku noolaada, deganaada. Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha magaaladan degan gebigoodba annagaa marti noo tihiin. Cariyaa madaxa kor usoo qaadi kara? Waryaa waa laydin yeelyeelaasaa, dadkan walaalaanaha, dadkan walaalaanana laydin yiraahda. Kulligiin waxa laydin yeelyeelo waa waxaa ku hadaaqaydiin oo habeenii maalin aad dabada ka wadiin. Madaxa kor uma soo qaadi kartiin. Gobolkan wax idinka gala male, shaqo aa ku leedihiin male, noo ma kala sokaydiin. Annaga waxa naga shalow markaa isu soo raacaydiin, qoryaha isla soo qaadanaydiin, hal dhinac kasoo wada duuleydeen, ma ogeynina miyaa macnaha dad dhan taariikh bay ku leedahay gebigoodba. Ninkii soo baahda oo beledkaanu iska soo xaadiriyaa, ninkii soo xaadiriyaa, ninkii ilowdiin. Waa halka meel oo markaad magaalada soo gelidiin lugaha laydinkaga soo dhaqo, laydinku soo canshuuro. Waay. Annaga waa noo siman tihiin ilma adeerayaalo, waxba ha noo kala xiniyo salaaxino. Habeenba midkii lasoo raacdayba sida awoowayaashiin lagu yaqiino, kii lasoo buriyaba yuu hoosta naga soo gelin, kii lasoo ceeriyey ma habeenkaa heshiistiina waa isla kaayacaynaydiin. Habeenkaad mid lasoo buriyana anagu noo imaana, abgaalo abgaalo, kii kale haddana maal habeenka dambe abgaalo abgaalo. Waryaadhaa, wax ma idin sheegnaa? Magacaa noo dhiga oo deegaankaa noo dhiga oo dalkaa noo dhiga. Duudkaynaa ku jirtiin, waa nagu dhex noolaa kartiin, waa idin qarinaa. Annagu dad mugu weynaa nahay oo miisaan leh. Sharafkeennay, karaamaheennay, sumcadaynay, taariikhdaynay, magaceenniyo miisaankiin, deegaankayga, baddayda, webigayga iskaga faana, annaaba idin siiyabay. Laakiin dhuqdhuqdan aa meelaha wareejaysi naga dhiga. Nin baa loo tegaya gobolka Banaadir, Abgaal waxay ka haystaan reer hebel, hebel bay haystaan. Kuwa daraad waxaa arkaa dhaha waa beriya waxaa haysata reer hebel, oo Hodana reer hebel haysato, oo Wardhiiglea reer hebel haysato. Waxaasoo dhan waa musalsal Hindi. Carar waa idin careeyay Hawiyow, carar iska dhaaf. Maxaa la yirahdaa wax kaleetood, hal degmo oo gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, amnigii siyaasadda iyo saldhigga aa ka haysatiin, carar waa kaasaa Hawiyow keena. Waa laydin careeyey, masaakiin baatiin xuno isku dul noole. Ordaa magacana noo dhiga, masabkana noo dhiga, haddii kale nagu dhex noolaada waan idin qarinaayo, iskaga kaaya meel mara. Waa habeen madoobaana dambaajinine.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naar naar.
Naar Cabdullaahi, gabdhaha rabtaa inaad meeg noogu dhiibto soo ma?
Adkaat may Maya.
Iska raaxaysan gabdhaha lama doode, waa taqaanay, waa cawada, waa aad u
Maya, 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 aday nin oday ahatee, muud ka gal, muud ka gal.
gabar Walaasheeya waa Xamar, ayadaaba iskale, anaa u saxiix Xamar oo dhan adaa iskale mataanta.
Gabadhaas gabar oo waxa weeye qaraabo atiin waay, muud gal adiga, ha qayqaylin.
Ayadaa iskale Xamar, ayadaa iskale. Aniga waxaa waaye dhib ima haysta aniga lahaashada Xamar marka la isku haysto dhib ima haysta aniga. Goof caws ka baxaan leeyahay iyo qoryo dhula keensada aniga. Aniga qofay dhibaysa miihi.
Laba dhinac maa nagala soo gala, Habar Gidira ogeyn haddana Murusade maa noogu darsan.
Qof ay Fiiri, qof ay dhibayso, qof ay dhibayso, qof ay dhibayso.
Maya, okay. Haye.
Abdeedaa jiree.
Fiiri, qof ay
Ha
Xisbiga xisbiga Himilo Qaran soo kii Sheekh Shariif maa?
dhibayso aniga maaha.
Ha.
Soomaalidii oo dhan Xasan Sheekh ay ka carareen, Sheekh Shariif ay hoos galeen, ma fahanti? Ma la socotaa?
Waa caadi, Cali ka guur, Cali kale u guur leh.
Wallaahi bilaahi talaahi, cid kale oo xisbi leh oo meel kale aadaa ma jirto. Dhammaantood Xasanay ka wada carareen, fakadeen, waxay hoos fadhiisteen shiiqa. Shiiqa hadda waxaa la yidhi buug iyo qalin dheer oo qaatay, saacad kasta wuxuu qoraa la yidhi 1000 qof oo Soomaaliya.
Dilka dhacay maanta baa dilka dhacay ama ogta ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble baasaboorkiyaa loo diiday.
Yahow.
Baasaboorki.
Jiro ma tahay? Update kalaan ku hayaa, ma og tahay? Shalay waxaa Xamar tegey, yaan dhexdaas waxaa Xamar yimiday Suldaan Garaasi, mid kamid a ismada dhaqanka Puntland, ma fahanti? Odayaasha Habar Gidir, gudoomiyaha golaha dhaqanka Habar Gidir, dadkii wax cunayo meesha fadhiyo ku jira, ma fahanti? Mogta asigoo Baashi daliiqayan ku hayaa, ma fahanti? Oo wixiisa iska qadadiisa ay imaamku u imaahayaan oo maxaa la yidhahdaa, ayaguna ay martida kamid naqaayaan oo waxooda cunayaan. Anigu waa fahmi waaya reerkan wax ka qaldan, ma fahanti? Reerkan iyo dhaqankooda islama socdaan. Mudgal waa reer dhan oo iyo dhaqankooda aan isla socon. Waa waxa macnaha waa sometimes waa la yaabaysaa markaa aragto dhaqan xumadooda, sababtoo ah fiiri, annaga hadda, annaga Imaam Daahir, aniga hadda kula hadlaayo, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waagii dagaalka Gooja Cadde markii uu socday, Gooja Cadde uu tegay, ma fahanti? Anigu asigaa la socday. Marka reerkan dhibka jira waxay tahay dhalinyaradooda iyo dhaqankooda. Ha, dhalinyaradii dhaqanku islama socdaan, qof walba meeshay rabtay socotaa, ma fahanti? Dhaqanka xagga uu ka baxay kaasay soo dhaweeyahayeen, ma fahanti? Meeshaasay kasoo qadeeyeen, ilmeyna meeshaanay joogaan, waxay ku leeyihin magaaladii nagu haystaan. Dhaqankine waxa waaye Imaam Daahir iyo Suldaan Garaasi. Marka shirkiyaa soo xiray, ma taqaanaa? Imaam Daahir aa soo xiray, ma fahanti? Waxaa hadlay Garaad Cagi aa hadlay, Boqor Cabdullaahi Xaaji Geedi Sadoor la fiiri, dhegeysayaa, Boqor Cabdullaahi yaa hadlay, Garaad Cagi yaa hadlay, ugaaska ma joogin. I think inuu meel jiray, dhaqan kale Abgaalna meelay jireen. Bahdilka Murursado kuma dhicin horta. Nima Murursado waa balaayo, kuma dhicin, iskuma tegin, ma fahanti? Oday Murursada ama qof Murursado matalaya oo meeshaas tagaa ma jiro. Qof shaxteedu qalbadaa ku jabi lahaa, waa keeni lahaa, ma fahanti?
Wallaahi bilaahi, fiiri, fiiri, waa
Aan kuu dhameeyo marka, aan kuu dhameeyo.
Cumar Dheerow, in adeerow, haddaa wax sheegay, waa adigii odayaashii Habargidir waa lays yaqaanaa, askarti ulaysaa ku jirto, gacmaha ka jijibiso, Xasan Daari geel camal beerta daaqa u ee waa kaas odo Mursada ulku dhufa minaa noolaahe haddaan leysku bargo. Fiiri, dadka Xamara leenaale odayaashoodii.